الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxay noo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaa inoo soo bilowday fasalkii ku saabsanaa fi lcujbi, isla yaabka qofku isla yaabo oo macnaha uu isyidhaahdo adiga cidina kaama cilmi badna, kaama cibaado badna, kaama madaxsana, kaama cidina kaama caqli badna. Qofku keligiis inuu ismoodo wax walba dadka inuu ugu fiican yahay. Waxaynu soo marnay ugu horeyn oo shiiku inuu ku bilaabay xadiiska Abi Hureyra radi Allahu tacaala canhu, nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu inoo sheegay inuu jiray nin xaraga kibraya oo isla weyn oo isku joog laba go oo isu eg qaba, naftiisuna aada iyo aada uu isula yaabayey, oo macnaha naftiisu aada ula yaabayayo, isla yaab ayaa ku jiray. Dabadeedna dhulkiibaa Ilaahay la gooyey subxaanahu watacaala, ilaa maalinta qiyaamadana hoos buu usii soconaya. Qur-aankana waxaaba Ilaahay inuu ku sheegay subxaanahu watacaala ninkii Qaaruun la ohan jiray, markii uu, maxaanku idhahdaye, isagoo quruxdiisii iyo ciidankiisii iyo xoolihiisii isku qurxinayo wata, Allah waatuu yidhi: "Fakhasafna bihi wabidaarihi alard." Isaga iyo wax allaale wuxuu wataba dhulka waatii laga gooyey. Waxaa kaloo sheikhu inoo soo sheegay xadiis kale oo isagoo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi saddex waa lagu halaagsamaa. Riwaayada qaarkood waxay ahaayeen markaad aragtid saddex, macnaha dee arrintu aada bay u adag tahay. Waxaa ka mid ahaa shuxun mutaacun, shaxeexnimo ama qof aan waxba bixinayn haddana layska daba joogo oo sidaa lagu rabo, ama qofka oo lixajeclo xumadiisa iyo shaxeexnimadiisa iska adeeca, iyo hawo la raacay, qofka oo hawo raac noqda oo aan waxba diin iyo sharci iyo midna aan wax loo eegine, qof walba dooqiisa hawadiisa inuu ku dhaqmo oo xaaraan iyo xalaal aan la kala jeclayn, iyo qofku naftiisa inuu la yaabo oo ismoodo inaan cidina ka fiicnayn. Saddexda arrimoodba waa saddex dadka halaajiya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waruwiya can Mascuudin radi Allahu tacaala canhu annahu qaala, Ibn Mascuud waxaa laga wariyey inuu yihi: alhalaaku fii shay-ayn, halaaga qofkuu halaagsamo badanaaba laba shay buu galaa, alcujbu waalqunuud. Mar qofku inuu isla yaabo, marna inuu quusto qofku. Labada arrimood ayaa lagu halaagsamaa. Wainamaa jamaca baynahumaa, waxaana labada arrimood uu shiiku u kulmiyey Ibn Mascuud, lianna asacaadata laa tunaalu ilaa bialabi watashmiir. Maxaa yeelay liibaanta adduun iyo aakhir laguma gaaro shaqo mooye. Qofku inuu shaqeeyo, guntiga dhiisha isaga dhigo oo shaqaysto, macnaha waxa ugu horeeyo ka shaqeynaya in cibaaro tahay mooye, wax kale sacaadada liibaanta adduun iyo aakhiri laguma gaaro. Waalqaanidu laa yadlub, qofka naxariista Ilaahay ka quusta ama khayr ka quustana yaa waa iska seexanaya, maba shaqaynaya. Maxaa yeelay wuxuu isleeyahay khayr heli maysa, dadaali maayo. Marka qofka quusta badani khayr ma leh. Waalmucjabu yadunnu annahu qad dafira bimuraadihi falaa yasca. Qofka naftiisa isla yaaba oo mooda inaysan cidi ka fiicnayn, cidi ka caqli badnayn, cidi ka cilmi badnayn, cidi ka fiicnayn, isaguna waxba ma raadiyo had. Maxaa yeelay wuxuu isleeyahay waxba kaama maqnaba, dantaadiio dhan waa gaadhay buu is odhanaya. Isagoo jaahil ah ayuu haddana isla fiican yahay oo halkaa iska hurdaayo, cilmi xataa aanu raadsanayn. Qaala Mudarif raximah llahu tacaala, wa Mudarif ibnu Cabdilaahi wuxuu ka mid ahaa taabiciintii, dadkii aada iyo u dadaalka badnaa, fuqahadana ahaa, cibaadadana badnaa buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: lian abiita naa'iman wa usbixa naadiman axabu ilaya min an abiita qaa'iman wa usbixa mucjaban. Wuxuu yidhi habeenkii salaatuleylka inaan ka seexdo oo waagu ii baryo anoo markaa qoomamaynaya salaaddii xalay aan ka seexday oo aan u kici waayo, anoo ka qoomamaynaya in waagu ii baryo, taasaan waxaan ka jeclahay oo iga fiican intaan salaatuleylkii tukado inaan waa bariisto anigoo isla yaaban oo ismoodaya alleela salaatuleylkii waa tukatay xalay, cidina kaama fiicnayn. Sida anoo isle waxaan ka jeclahay intaan seexdo horta ila tagto oo salaatuleylka aanan u kicin oo markii waagu baryo aan ka qoomayo salaatuleylka xalay dhaafto, taasaa fiican buu. Maxaa yeele taa qofku ajir buu ka helaya, laakiin tan waa ku dambaabay. Salaatuleylkiibuu u kacay, waagu goortu baryana wuxuu isleeyahay waryaa xalay waad kacday, salaatuleylkaagu waa badan yahay, cidina kaama fiicna, camalkiisu waa gubanaya, khalaas wey. Maxaa yeele cujbi baa ku dhacay.
Sheikhu wuxuu yidhi: waclam, ogow, ana alcujba yadcuu ila alkibri. Cujbigu ama isla yaabku qofka wuxuu ugu yeeraya, sabab ugu noqdaa kibirka. Macnaha kibirka waxyaalaha keenaba iyo isla weyninka cujbigaa ka mid ah, oo markuu isla moodo qofku inaan cidina ka fiicnayn, markaasu dadkii kale haddii ku kibraya. Laakiin waynu soo marnay farqiga udhexeeya kibirka iyo cujbiga, oo kibirku marka la leeyahay qofkaasi waa kibray, ciduu ku kibray waa in la hela. Oo kibirku badanaaba qofka waxaa lagu arkaa markii cid kale uu la joogo. Isagoo qofka cid la jooga iskama kibro, laakiin waxaa xataa haddii kibirku qalbigiisa ku jiro inuu kibrayo waxaa la ogaadaa marka dadka uu la joogo oo iska waaweynaysiiyo. Amaa isla yaabka, qofku isagoon weligaba cid arag ayuu haddana isla fiican yahay, oo wuxuu moodaa cidina inaanay ka fiicnaynba. Somaad arag dad magaalada iska jooga oo weligood wax baran mayaan, qur-aan baran mayaan, diin kale baran mayaan, salaad baran mayaan, cibaado kale baran mayaan, haddana waa isla fiican yihin. Inay wax ka maqan yihiinba lama ahaba, dadka waa isagaa isula fiican. Kaasoo kale wey. Liannahu axadu asbaabihi, maxaa yeelay kibirka asbaabaha keena cujbiga ayaa ka mid ah. Fayatawaladu min alcujbi alkibr, oo cujbiga ama isla yaabka waxaa ka dhasha qofku inuu kibro, dadka kale iska waaweyneysiiyo. Wa min alkibri alaafaat alkaiira, kibirkana waxaa ka yimaada aafaadkii iyo balaayooyinkii faraha badnaa oo aynu soo marnay, ay ka mid ahay qofka camalkiisuba inuu buro. Wa hada maca alkhalq, arrintaasna waa markii qofku hadda khalqiga uu ku kibro oo cujbigii uu ku keeno inuu khalqiga iska waaweyneysiiyo. Amaa maca alkhaaliq, laakiin qofku Ilaahay subxana wa taala xiriirku la lahaa, kaa hadduu isla yaab uu kaga dhaco qofka, fa ina alcujba biaacaati natiijatu isticdaamiha. Qofka cibaadaadkiisa iyo daacaadkiisu markay la weynaadaan oo arrintaas macnaha ay wax weyn la noqoto, arrintaas waxay ka imaanaysaa oo waxay natiijo u tahay isticdaamiha, daacaadkii inay la weyn yihiin. Qofka cibaadada iyo daacada uu la imaanayo iyo cilmiga Ilaahay siiyey markuu la weynaado, ama xoolaha Ilaahay siiyey ama quruxda Ilaahay siiyey markay la weynaato, markaa weeye marka maxaanku idhahdaayey uu noqonayo qofkaasi qof cujbigiisu ama isla yaabkiisu daacaadkiisu wax yeelayo oo cibaadaadkiisu xataa ay ku buraya oo Ilahay xaggiisa dhibaatada badan ay kaga imaanayso. Oo fakaannahu yamunu cala Allahi tacaala, oo qofkaas wuxuu ka dhigan yahay cibaadadu la yimid markii qofka ay la weyntahay, wuxuu ka dhigan yahay sida qof Ilaahay ugu mana sheeganaya oo u gallad sheeganaya bificlihaa, inuu cibaadadaa la yimid, sidii qof Ilaahay ugu gallad sheeganayo kale oo ugu mana sheeganaya ayuu ka dhigan yahay. Wayansaa nicmatahu calayhi bitawfiiqihi laha, wuxuuna hilmaamaya Allaha waafajiyeyba cibaadadaas. Ilin qofku markuu cibaado la imaanayo, qofku awood ma leh, laa xawla lahu walaa quwa. Cibaadada yaa waafajinaya oo qalbigiisa u furaya oo xooggiisa gelinaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ilaawayaa marka nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey inuu cibaadada Ilaahay waafajiyey. Markuu cibaadadii la yimid uu isla yaabayo, uu iskula weyn. Wayacma can aafaatiha almufsadati laha, sidoo kale wuxuu ka indhalaya qofka uu iska indhatiraya aafaadka cibaadada fasaadiya oo cibaadada buriya, oo cujbiga iyo isla yaabka uu ka mid yahay iyo isla weynidu ayaa qalbigiisa ka maqan. Wainamaa yatafaqadu aafaati alacmaal man khaafa raddaha duuna man radiyaha wa ucjiba biha. Aafaadka acmaasha buriya waxaa baarbaara oo ka taxadara oo iska ilaaliya qof ka baqaya cibaadadii in lagu soo celiyo oon laga aqbalin. Qofkaa way qofka aafaadka cibaadada buriya iska ilaalinaya, sida kibirka iyo cujbiga. Hase yeeshee qofka maxaanku idhahdaa ismoodaya mar walba in wax laga aqbalayo oo camalkiisa raalli ka noqdo oo camalkiisa la yaaba iyo cibaadadiisa, waxba cibaadadiisa eegi maya. Cibaadadu makaa ansaxaysa, Ilaahay makaa aqbalaysa, kaa aqbali maayo, danba u geli maayo qofkaas. Marka qofka cibaadadiisa u fiirsada oo aafaadka cibaadaadka buriya ka ilaaliya waa qofka ka baqaya cibaadadiisa inaan la aqbalin. Laakiin qofka kale oo cibaadadiisa raalli isaga noqda ama isla yaababa, danba kamale cibaadadiisa. Walcujbu inamaa yakuunu biwasfi kamaalin min cilmin aw camalin. Cujbiga sidiisa waxaa keena qofku inuu ismoodo in sifo dhammaystir ah, sifooyinka la isku ammaano kamaalka ah mid ka mida inuu leeyahay, sida cilmi oo kale. Wuxuu isleeyahay cidina kaama cilmi badan. Aw camalin, ama cibaadadii la imaanaya wuxuu moodaya inaan cidina ka cibaado badnayn, saasuu iskula fiican yahay. Marka waa kan fain indaafa ilaa dalika an yaraa xaqan lahu cinda Allahi idlaala. Arrintaa hadday weliba ku biidho oo ay ugu darmato qofku inuu u arko inuu Ilaahay xaq ugu leeyahay Inuu Ilaahay cibaadada ka abaalmariyo. Taa hadday ugu biidho, tan hore waxa weye cibaadadii qofka la weynaatay ama cilmigiisii baa la batay, cidina kaama fiicna buu isleeyahy, cidina kaama cilmi badna, cidina kaama cibaado badna. Taas waa cujbigo, isla yaabta. Waxaa kasii daran taas, qofka hadday ugu biidho inuu qalbigiisa ay gasho jannaa iska gelaysa, khalaas wey, cibaadada abaalkeeda Ilaahay baad ku leedahay, Ilahay baa kuu dembi dhaafay. Sida Ilaahay in maxaan kuri wax ugu waajibaya ay jiraan. Idlaalku waxa weeye qofku camalku la yimid abaalkiisa inuu helayo ilaa wa ilaa. Falcujbu yaxsulu biisticdaami maa cujiba bihi. Waa kan cujbigu ama isla yaabku wuxuu ku yimaadaa cibaadada qofkan uu iskula yaabay inay la weyn tahay. Walidlaalu, idlaalkuna waxa weeye macnaha wuxuu ku yimaada qofku inuu ay ka dhaadhacdo ilaa wa ilaa cibaadada abaalkeedii baad helaysa. Yuujibu wuxuu waajibinaya tawaqucu aljazaa, inuu Ilaahay xaggiisa ka malaysto 100% Ilaahay inuu ka abaalmarinayo. Mithlu an yatawaqaca ijaabata ducaa'ihi wa yunkira raddihi. Sidoo kale markuu Ilaahay baryo wuxuu Ilahay xaggiisa ka filayaa 100% ducadiisa Ilahay inuu aqbalayo. Haddii cibaadadiisa aan la aqbalinna arrintaas uu dhibsanaya. Waa ka macnaha sidii Ilaahay inuu xaq ku leeyahay oo kale ayay la cibaado yar oo la yimid ayuu Ilahay xaggiisa wuxuu ka filayaa Ilahay inuu ka aqbalayo, Ilahay marba inuu ugu dambi dhaafayo. Waa ka marka waxaa la rabaa adigu cibaadadaada nadiifi, aqbalka Ilaahay baa iska leh, Ilahay xaggiisa waxa jira adiga kuma taal, laakiin cibaadada ka ilaali waxyaalaha burinaya, isla yaabka iyo isla weynida iyo riyaaga iyo adigu ka ilaali, sidaasaa la rabaa. Laakiin qofku isagoo aan kaba fiirsanba cibaadadan Ilahay ma kaa aqbalaya mase kaa aqbali maayo, inuu ismoodo Ilaahay xaggiisa inuu waajib ku leeyahay abaalmarina, ducadeeda maxaa loo aqbali waay, cibaadasan la yimid maxaa layga abaalmarin waay, kaas waa midka ugu dhamaato, waa cujbigii. Marka cujbigu wuxuu xun yahay markii laba cudur isku darsamaan. Kow, qofka cibaadadiisiyo la weynaatay, wax yar buu la imaanaya, waa la weynaatay. Mideeda labaadna wuxuu moodayaa cibaadadaas uu la yimid in ilaa wa ilaa Ilaahay xaggiisa abaalkeeda uu ku leeyahay mar walba. Faslun fii cilaaji alcujbi. Fasalkaana sheekh wuxuu kaga hadlayaa isla yaabka sida qofku isaga daweeyo, ile waa cudur, cudur aan dawo lahaynna ma jiro. Sidee lagu daweeyaa isla yaabka qofku isla yaabo? Sheekhu wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana Allaha subxaanah huwa almuncimu calayka biiijaadika wa iijaadi acmaalika. Waa ka horta ogow buu yidhi ugu horeyn, Allah waa Allaha kugu nicmeeyey adigaba inuu ku abuuray oo adduunkan uu ku keenay. Sidoo kale cibaadaadkaad la imaanaysa waa inaad ogaata Ilaahay inuu ku waafajiyey oo awoodda aad kula timid Ilaahay inuu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Falaa macnaa licujbi caamilin bicamalih. Intaa qofku hadduu fahmo, wax macno ah male, wax qiimo ah male qofkii camal la yimid camalkiisii inuu la yaabo oo iskula weynaado, qiimo yeelan mayso. Walaa caamilin bicilmi, qof cilmi lana cilmigiisi inuu iskula yaabo arrintaa macno yeelan mayso. Walaa jamiilin bijamaalih, qof qurux badan inuu quruxdiisii iskula yaabo macno yeelan mayso. Walaa haniyin bighinaah, qof hani ah inuu qaninimadiis iskula yaabo macno yeelan mayso. Maxaa yeelay id kullu daalika min fadli illaahi tacaala, maxaa yeelay waxaasoo dhan waxay kugu yimaadeen Ilaahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacala. Maadaa samaystay? Waa kaa cilmiga awoodda aad ku baratay maadaa samaystay? Soo Ilaahay kuma siin subxaanahu wa tacala? Soo Ilaahay kuma waafaji? Xoolahan soo Ilaahay kuma siin? Xoog iyo qurux haddaad leedahay aad iskula yaabaysid, soo Ilaahay kuma siin? Xagee keentay adigu? Wainama alaadamiyu maxalun lifaydi nacami caleyh. Bini aadamku sideeda wuxuu maxal u yahay ama uu boos u yahay nicmooyinka Ilaahay, inay meesha Ilaahay nicmooyinkiisa uu ku shubo wey. Oo qofka bini aadamka ah wuxuu maxal iyo makaan u yahay in Ilaahay subxana wa tacala nicmooyinkiisa uu ku shubo. Markuu ku abuurayba Ilahay wuxuu kuu diyaariyey inuu nicmooyinkiisa Ilaahay uu ku siiyo. Wa kownu maxalan lahu nicmatun ukhra, qofku inuuba maxal u yahay nicmooyinka Ilaahay uu siinayana waaba nicmo kale iyado. Waa ka xayawaanka oo kale hadda bahaa-imta ah, si kastoo Ilahay ugu nicmeeyey waxba ka muuqan maya, waa iska sidooda. Laakiin qofka bini aadamka marka cilmi Ilaahay siiyo, xoolo Ilaahay siiyo, caqli badan Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala, awooddaas waa ka faa'iidaysanaya, maxal buu arrimaha u noqday. Markaas waa inuu Ilahay ku xustaa subxaanahu wa tacala, waa inaana ku kibrin. Fain qulta, haddaad tidhaahdid buu yidhi, ina alcamala xasala biqudratik, camalku wuxuu ku xasilay awooddaada. Haddaa ismoodid cibaadada la timi awood adigu aada leedahay inay ku xasishay oo ay kugu suurto gashay, Walaa yutasawar alcamalu ilaa biwujuudika, camalkana inaanu ku imaan adiga jiritaankaaga mooye, wa wujuudi camalika, iyo shaqada adigu aad shaqaysay, wa iraadatika, iyo doonitaanka adigu aad doontay camalkii, wa qudratika, iyo awooddaada adigu inaad kula timid. Haddaa arrimaha ismoodid buu yidhi, oo sidaas macnaha aada isu malaysid, fa min ayna qudratuka, oo awoodda camalkaad kula timid xaggee adiga kaaga timid, yaa ku siiyey? Wa kullu daalika min Allaahi laa minka, waxaasoo dhan oo awood ana iyo waafajintana Ilahay xaggiisa kaaga timide, adiga xaggaaga kama imaan, adigu awoodaad kula timid ma jidho. Fain kaana camal bilqudrati falqudratu miftaaxa, haddii miftaax camalku maadaama uu ku imaanayo in awood Ilaahay qofka uu siiyo, qof camalka uu kula imaan karo, awooddaas Ilaahay ku siiyey ayaa camalka furihiisii ah. Wa hada miftaaxu biyadi illaahi tacaala, furahaasna Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Awoodda camalka aad kula imaanaysa waa furihii camalka, Ilaahay baana haysta furahaas. Wamaa lam tucda almiftaaxu laa yumkinuka alcamal, haddaan furaha lagu siin awoodda camal kula imaanaysid, Ilaahay ma caabudi karid oo camal lama imaan karid. Kamaa low qacadta cinda khasaanatin muqlaqatin lam taqdir calaa maa fiiha ilaa an tucda miftaaxuha. Waxay ka dhigan tahay khasnad lacagi ay ka buuxdo qof ag fadhiyo oo kale oo furana aan u haysan. Mar haddaadan furan karin, haddaan furaha lagu siin, aadan furihii haysan, khasnad xoola ka buuxan miyaad furan kardha? Waa saas oo kale. Awoodda marka cibaadada aad kula imaanaysid waa furihii cibaadada, awooddaasna Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed cibaado aada la timid kuma kibri kadhid oo macnaha iskulama yaabi kadhid, maxaa yeeley awooddaad kula timid Ilahay baa ku siiyey subxaanahu wa tacala. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.